Magacooda dhinacayaga annagaa ka ilaalina. Maanta waxay ku soo kordhisay dekadda Berbera inay noqoto dekad Soomaali ay leedahay, dadka af Soomaaliga ku hadlaa uu leeyahay, oo Somaliland ay gaar u leedahay, oo dekadaha ugu waaweyn Afrika ah. Iyagu waa diidanayeen shalay, waxay lahayn waa ka qaadaya. Waa taa maanta leedhkeeda aad yaabayso, quruxdeeda waa taa aad yaabayso, waa taa dhisantay. Siday dekeddaa iyo wanaaggaa iyo sharafkaa ay u diidanaayeen ayay u diidan yihiin inay Etoobiya bartan degto, iyaga oo sidii shalato dekedii Berbera ku eedeynaya Imaaraad baa idinka qaadaya, ayay tan ugu eedeynayaan Xabashi baa idinka qaadaysaa. Xigmaddu waxa weeye horumarkaa la diidayey, ictiraafkaa la diidayey, karaamada iyo sharafta Somaliland male, wax soo kororka Somaliland soo kordhaya ayaa la diidayey. Haddii ayagu Soomaali ka naxayaan oo Soomaali wanaaggeeda ay hayaan, hal qodob ka jawaabaan. Caqliguna wuu sheegayaa, iyaguna way garanayaan, anna waan garanayaa. Somaliland iminka sharafkeedu waxa weeye inay ictiraaf hesho. Haddii ay ictiraaf hesho, dal oo Qaramada Midoobay ay ka mid noqoto, waxaa la odhanayaa dal Soomaaliyeed baa ku soo kordhay Qaramada Midoobay. Soomaali ma waxbaa u soo kordhay mise waxbaa ka dhacay? Waxbaa u soo kordhay. Dal baa ku soo biiray dunida, dal baa ugu soo biiray oo waxaa la odhanayaa waa dal Soomaaliyeed baa la odhanayaa. Haddii ay wanaag doonayaan Soomaali, maxay u odhan waayeen Itoobiyaanka halkan haynoo joogee, sharaftaa iyo karaamadaa Somaliland iyo Soomaalida u soo kordhaysa annagaa qaadananaba oo annagaa ku ictiraafanoo annagaa halka annagaaba ka gelina? Maxay odhan waayeen hadday Soomaalidu dantooda wadaan? Ma wadaan, ma ogola, way diidan yihiin dalkaa Soomaaliya Somaliland inay afka Soomaaliga ku hadlayaan inuu u soo kordho oo Qaramada Midoobay fadhiista, way diidan yihiin. Dadka reer Somalilandna karaamada way u diidan yihiin, yacni cadow bay ku yihiin. Marka macnuhu waxa weeye, ninkan jawaabtiisu waxa weeye, waxaanaad sheegayso wax allaale wax ka jira ma jiraane, cadaawad weeye dadka noocaa u hadlaya. Laakiin Somaliland ictiraaf bay ku bedelatay, waana kira weeye, waanay kireynaysaa. Somalilandna waa la ictiraafayaa. Arrintaa haddaad dee sidii shalayto jin idinka gelaya sidii dekadii Berbera adikadii talaaba salaamta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Cadiifadda iyo maaragtay hadalka xununa waa iga naga reebaya, kole aniga waa iga reebaya wax aflagaada iga ilmisan. Aad baad mahadsan tihiin. Somaliland anu kama soo horjeedo, wanaageeda aad baan u taageersanay 100%. Haddaad run doonaysaan, haddii laska kay aflagaadeen oo matiid iyo waxa weeye shalabay xagga ka soo waxaas anu kuma jiro. Waxa weeye si sharaf leh oon cadiifad lahayn baan rabaa inaan u wada hadallo, wax isu weydaarsano.
Waayo, hal su'aal iga jawaab haddaad Somaliland aanad ka soo horjeedin. Hal su'aal oo qura iga jawaab. Waan qasheego, waxaan kugu yidhi Soomaalida sharaf bay u tahay, Somalilandna sharaf bay u tahay, waxa afka Soomaaliga ku hadlana sharaf bay u tahay inay Somaliland ictiraaf hesho, dal noqotee. Inay dal noqoto oo Qaramada Midoobay ka mid noqoto ma taageersan tahay?
Waxaan jeclaan lahaa, si fiican baan kuu dhegeysanaya, inaad si fiican i dhegeysato, saaxiib.
Horta waad wadan doontaa, su-aasha iga jawaab. Ilaa waxaa tanagu Somaliland kama soo horjeeday.
Anu haddaan ku leeyahay, anu haddaan ku leeyahay Somaliland kama soo horjeedo, wanaageedaan jeclahay, alla iga ogiya baan ku dhaartay.
Waan caddaynayaa baan ku yidhi, wanaag iyo munaafaqada ka bax baan ku yidhi. Waan caddaynayaa inaad ka soo horjeeddo baan ku yidhi. Ee adigu caddayn inaad ka soo horjeedinoo inay Somaliland dal Qaramada Midoobay ka mid ah inay noqoto ma doonaysaa haddaanad ka soo horjeedin?
Maya, ma taageersani.
Dee haddaba
Maya, ma taageersani.
Haya, inaad hadalkana soo gaarsiiya haddaba, inaad muud gelina kaas.
Maxaad u leedahay markaa waaye kama soo horjeedo? Bal inaad waalan tahay sidaad uga soo horjeedda haddaba waan caddeeyey, waan caddeeyey.
Maya dee,
Dadka waxaan doonayaa inaan u caddeeyo munaafaqadan inaan laydhu dhubin. Sidaad uga soo horjeeddo Somaliland sharafkeedu inuu Qaramada Midoobay ka lusho ayaa tan uga soo horjeeda.
Su'aal kalaa rabay inaan weydiiyo
Aniga ajendahaygu ma aha macnaha Qaramada Midoobay Somaliland inaan la jeclahay, su-aasheeda maaha, laakiin waxa weeyaan ajendahaygu inaan wanaag iyadu ay leedahay oo dhexdeeda ka samaysato oo macnaha Somaliland waxa la yidhaahdaa ay horumar ku gaadhaan jeclahay, ma garan.
Munaafiq baa tahay, Ilaahay ka go'a hablaha siinay baa.
Munaafiq Daarood
Munaafiq baa tahay, Ilaahay ka go'ay. Maxaa wanaaggeeda kaa Ayaa
Munaafiqnimada Daarood buu yahay, nin Daarood ahe.
Horta Faaraxow, su-aal waxaad hor dhigtay beerka jartay, laakiin su-aashii kamuu jawaabin. Wuu ka jawaabay, laakiinse inaanu horumarkaaga jeclayn ayuu sheegay oo cuqdada caloosha uga buuxdo. Haddaba anigu waxaan kuu sheegayaa, haddii calanka iyagu Qaramada Midoobay ka lusho, haddii Somaliland aqoonsigeedii ay la soo noqotay 60kii qirqiirka iyadu iska gelisay, annagu waanu hambalyaynaynaa, because waxaan anagu Somaliland darbaana waa wadankayagii.
Laakiin cadowgayaga calool wareeg bawto adoo midhana calooshu taagan tahay ayaa maalintaa kafanta diyaarsanaya. Waana imaanaysaa indhahaaga oo shana ayay imaanaysaa, maskaxdaadana way soo gelaysaa taasi, ma garata? Kafantaadana inaad diyaarsay meesha lagugu aasile, hadhowna xabaalaha lagaa soo fadhi lahaa. Waxaan usoo noqonayaa reer Somaliland baan usoo noqonayaa. Reer Awdal horta maanta waxay jebiyeen biriishkii loo samaystay, biriishkii la samaysanayay. Kii waxaa lagu guuleystay degmada yaree Laasacaanood laga dhisay ee Fiqi soo abaabulaya Xasan Sheekh. Kaa waa lagu guuleystay, dhismihiisii wuu dhammaaday, waa lasoo koray. Markii dambe danahii iyo afaarihii laga dhamaystay oo macdantii dhulkii lagala baxayna dib baa looga noqda. Waa markii reer soo la qaxiyey, waa markii haldoorkoodii madaxa loo soo duubtay la laayey, waa markii siday doonaan loo galay, waa markii iyagiiyo dowladoodii laysku diray ayaa horta degmadii yareed halkaa lagu ooda. Dabshidadaa korkuu faydaya weeyaan ee maantana dadkii waalwaalnaa lagu dilayo. Taasaan kaga imanayaa. Xuduuddii Somalilandna waa muqadiso, waa ti Firdhiyo lagu dhahaa Somaliland baad ka tirsan tahay. Maalintii labaadu mar labaadkii ku noqday muraaro dilaac waa kii Ismaaciil Cumar Geellow tegey. Waxaan kasoo noqonayaa reer Awdal baan usoo noqonayaa. Reer Awdal aad baan u hambalyeynayaa. Waa dad miidda Somalilandna, waa dad intooda badan dad wanaagsan oo waxgaradii ku jira. Waa inta Boorama degan baa sheegaya anugu, xuduntooda Somaliland ku oodan tahay. Maaha ninka maanta Jabuuti jooga, maaha maanta ninka kilalka shanaad jooga ee Etoobiya iyo Jabuuti ka tirsan. Waxaan la hadlayaa dadka miidda reer Somaliland ee reer Awdal baan la hadlayaa, ee biriishkii laga dhex dhisanayay dumiyey, ee Xasan Gurguurta soo abaabulayey, ee Ismaaciil Cumar Geelle soo abaabulayey. Dhismahana waa lagu guuldaraystay, iskoorkaasna wuu jabay iyo kubrigaasna waa la jebiyey. Hambalyaan idin leeyahay inaadeer, dalkiiyo dadku way naga dhexeeyaan. Ninkii ay dhinaciisa ka baxdaa isaga u taalla halaska leefaya. Taa maanta cadowgii cididoodaa caloosha ku jabtay. Inankani mid buu ka dhawaajiyaan ka daba tegayaa. Wuxuu yidhi ninka 50-ka sano jira jiri doona ee maanta halka sano jirkaa beritoole siduu u aaminayaa baddan? Adigu malihida, shalay dowladaada Etoobiya way kiraysataa. Inaadeer wuu aaminayaayoo wuu liqayaa. Adduunka shuruuc baa ka talisa adduunka. Waxaan ku idhi wax walba heshiisyada caalamka lala galo, adduun aan heshiis gelin ma jiro. Jabuuti intaasoo China degan, Faransiis baa degan, cid walba way degan tahay. Haye, ma laga kicin karaa? Waktiga kootaraadkoodu dhammaaday siiriga u afuufaan reer Jabuuti way iska dareerayaan dadkaasi, wadankoodana waa uga baxayaan. Hadda ma garata? Haddaba inaadeer Somaliland calankeedu wuu babanayaa, badayadana waanu kiraysanaynaa, adduun weynahoo dhan baanu keenaynaa, ciddaan doonaan waxaan kuuli kusoo dhawaynaynaa. Madaxweynaha iyagana waxaan leenahay madaxweynihii jiree jooga noqo, hogaamiyaha ruuxiga ee aad adag ee waxaan kuuli cadowgii kaga ilmaysiiyeyna mar labaad baan haddaan doono dooranayna kursiga saarayna, cid naga hortaagan ma laha. Haddaba waxaan ku leeyahay Sayliciyo inaadeer isbakti waad kulushahaye, isbakti baan ku leeyahay, badda gal, Somaliland way tagtee ilow baan ku leeyahay. Adiguna nin ogaadeena baa dee Etoobiya ku dabafay, adaabanu kalluun iyo bad ku siinaynaa ayaad ku noolaanaysaa ood gumaysigii kaga baxaysaa. Xitaa markay maqlaan bad baana laga kireeyay Somaliland 200 oo milyan ayay wax siinaysaa, waabana lagu kindaynaya. Waxaa la leeyahay war dadkan iyay arki Somaliland inaynu ciqaabi jirnay. Hablahaagii baaba ku nasanayo, naasahoodu caadi u noqonaya, marba mid la goyn jiray.